Kulan faylan guuladayaal ha ka dhawaada warka hiraabaan ee telefishinka Warteelka Arlaadi isinku guuladaasan landoorka isinku guuladaasanna wayba ka mid ahaa. Wafdi Itoobiyaan ayaa ka wajahan beledka Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Itoobiya iyo wafdi militari iyo andirtii beledka Hargeysa walibana hogaamiyayay mid ka mid ah hogaamiyaha sare ee militariga dalkaasi. Walibana iyo la kulamena madaxda Somaliland waybana iyo kala duwan meelmaryowka is-afgarodkii bili koowada iyo kashal saxiixadan Addis Ababa. Taasi oo Itoobiyaanka ogolaadasa in saldhig militariya ku suubsata deegaanka Lughaya ee gobolkaasi Awdal. Saasaata weliba war weli lan xaqiijina iyo sheegahayana in xubnaha ka tirsana madaxdaasi kore ee Itoobiya iyo toddobaadkan iyo ka wajahanin beledkaasi Hargeysa, taasi haddii iyo dhiida iyo ka dhiganta in Itoobiya si cid bareer ah iyo meel maryahayta qorshooshe. Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyo ciidamo cusub iyo handirtii Soomaaliya. Cali Sujaac iyo faahfaahinta warkuninka haay.
Dowladda Soomaaliya walaalo leeta ee Jabuuti waliba iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo handirtii ciidamo cusub oo markii handirtii hanaso dufcaddii 11aad ee Jabuuti. Jamhuuriyadda walaalo ee Soomaaliya iyo handiraasa dalka Soomaaliyeed siyoonka garab siiyaan dagaalada oo Soomaaliya iyo dalka kala jarta Al-Shabaab iyo dagaalkoo hadda la taabiyay mifoodaha kore ee dowladda Itoobiya haddii oo dowladda Soomaaliya dagaal la gala. Jenaraal Zakariya Ibraahim oo waana ku mid ah taliyaalka ciidamada Jabuuti yaa hiri tababarkan dufcaddii 11aad usoo waana sheegay in walaalo Soomaaliyeed islamarkaana dhulalkooyin dhul Soomaaliyeed waana iyo garab siranaado doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii markaasi garab yoonka sii lahaayeen dhinacaas haddii nagatay dhinaga amniga iskaaladowka beesooda usoo waana hadal sheeg adkay in Soomaaliya markaasi lan baahiyey ciidamada Jabuuti inayoo ka dagaalamaan goobtaasi maadaama dhulka uu siiyey dhul Soomaaliyeed.
Ciidanka halkan jooga oo dufcaddii 11aad oo gurmad u taga dalkaas Soomaaliya, gurmadku caalamka ka dhexeeya, sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmano walaalaheenna dhibaatada qabsataan u gurmano. Soomaaliya gubernimodoonkii hawl badan ay soo qabatay Jabuuti, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xoroono, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhawo, calamkaa baan qaadanay oo taaganay, calankoogina xaggoogii buu yaallaa. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaal gudnay inaan dhiiggeenna u shubno, innagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyaku hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno, laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno xaggaan ku dhimanno. Iyaga wax alla wixii gurmad laynooga baahda waa saasaan u galaynaa. Waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa, waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa. Markaan dawladdeenna ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno, waxaabaan meel ku gaadhi karaynaa. Waari mayse waraa kaa hadha kelmaddaa qaata. Waari mayse waraa kaa hadha waxa ku hoos jira war fiican ha kaa hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batagaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya. Taariikh usoo meera taariikh kaga yimaad baxarka, laakiin intii tagtay hore way soo noqdeen. Inta maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegayo tiinana ku biirsada, raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dawladda muujiya, waxaa tiin muujiya, waxaad ood kaga soo baxi jireen harka laynaga arko. Maanta Soomaaliya waa sara kacaysa, ha loo duceeyo, Ilaah sara kiciyo. Innagana waxaan idiin rajaynaa guul iyo sharaf, waa inii ducaynay guul iyo sharaf taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ana duqa beledka Muqdisho iyo casho sharafan ka suubaya dowladda Cumaan. Amisha Ibraahim iyo nin faahfaahiyaasa.
Munaasabad casho sharaf oo laha ka dhawaayaya saldanada Cumaan oo yaha booqatii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar iyo lako qabdi xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Munaasabadii ku qayb galay xildhibaano, wasiira oo uu hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho.
Gudoomiyaalka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmooyinka gobolka Banaadir iyo munaasabadaasi ku qayb galay. Qaar kumid ee mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabada iyo hadal iyo hadhawaayo ku jeediya munaasabadaasi. Dhinigii kala mas'uulku dareeri Saldanada Cumaan iyo usiina aan ka mahadnagi hadhawaayo ku bilirgan suubiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Anka dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho iyo usiina munaasabada hadalka jeedi isugu hadhawaaya waana sheegay xiriirka ka dhexeeya Saldanada Cumaan iyo Soomaaliya.
Martida ku soo booqanayso waa inaad bartaa horta waxa idinka dhexeeya muxuu yahay. Cumaan, Saltanatu Cumaan, annaga maxay noo tahay, annagana Cumaan maxaan u nahay? Calaaqada isku keen xerayso annaga iyo Saltanatu Cumaan maxay tahay? Shacabka hadduusan garanaynin ma fahmi karo waxa martida waxa waaye loo marti qaaday. Inta aan xaflad arkaayo calaa mustawa alfederaali oo calaa mustawa muxuu iqliim Banaadir ee muxaafadda Banaadir markii la yidhaahdana, waa xafladdii ugu horreyso noocan oo kale ah oo dadka loo sheego horta dadka la martiqaadayo waxay u yihiin ummadda.
Waxaan rabaa kelmad dheer ma raba inaan galo, waqti dambaa la joogaa, waa xilligii ay seexo jireen reer Cumaan, sida Soomaalida ma dhafar jecla. Waxaan filhayaa inaan dhafrinno ma rabno. Waxaan leenahay beledkiinni ayaad joogtiin, waxaan rajaynaynaa inaad ku soo laalaabatiin ayaan Alla ka baryaynaa si ay u soo laabato Cumaan iyo Soomaaliya wixii ka dhexay jiray aan dib boorka uga jafno haddii Ilaah yidhaahdo. Cumaan saad la socotiinba, safiirkii hadda halkan joogay u joogay waddanka Cumaan wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Hadda Ustaad Cabdiwahaab ninka halkan hadda kelmadda ka jeedinayey Soomaaliga canjeeran buu ka sheegay, ka badan oo ka yaqiinay. Marka waxaan nahay dad isdhex galay, dad isleh ayaan ahaynay. Waxay u yimaadeen inay arkaan taariikhdii ay ku lahaayeen waddankan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Siid Barqashoo kaley tageen, Baraawe waa ogsoon tihiin, Marka waa ogsoon tihiin, magaaladan Muqdisho ilaa iyo Cadale iyo dhulkaasoo dhan ayay aad iyo aad maaragtay deegaan iyo degan u ahayd. Marka wax hadda laga sheekay kara maahan. Taariikhda kooban ay soo jeediyeen walaalahayna barnaamijkan soo qabanqaabiyana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexdoon kaaga mahad celinaynaa.
Amisha Ibrahim, wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Guddiga arrimo banaanka imanka koraada iyo geega xafiisoonka weerana wasiira dowlaha ena kasimaga wasiirka arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga iyo su'aalo weydiiyeen kusimaaga wasiirka wasaaradda arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Cumar Balcad iyo xubno kale oo la dareeray welibana iyo weydiiyena miro dhalka go'aanka dowladda xadgudubka Itoobiya. Wasiir Balcad iyo sharaxaadka biyi tallaabooyinka dowladda iyo qaadahayta.
Diblomaasiyadda sideeda ma aha masaajid ama xaflad laga hadloo la dhaho dagaalan diyaar u nahay, not one inch dalkeena ma bixinayna, maaha, action waay. Maanta waa 15 taariikhda, which means 2 isbuuc baa laga joogaa maalinta Etoobiya tallaabadan qaad. Ilaa hadeertan anagana wax tallaabo uun muujino oo diblomaasiyad ma jirto. Marka mudane wasiir, arrintaasaan rabaa, arrinta militariga, arrinta ku saabsan qunsulka Etoobiya dalkeena joogay, ganacsigoodii ay ugu horeyso diyaaradda iyo qaadka.
Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, annaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berito wuu soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleento waaye. Annaga levelka u horreeya aan qaadno ahaa inaan u yeeran safiirkeenna. Level kale ku xigi doono oo dowladda ay tallaabooyin badanaa dowladda u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha. Arrimaha ciidamadana waa dad ku howlan baa jiro, ka shaqeynaya oo qiimeynaya mataqaanaa munaasibnimada iyo xilliga ay ku habboon tahay. Marka ayadan waxaan u daynaya dadka shaqada ku leh. Arrimaha ganacsiga iyo qaadka, dabcan tallaabooyinka naqtinka lagu wada ka mid tahay. Dowladdu tallaabooyin kale ay qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan. Dagaalku waa bilow, marka tallaabooyin kale way ku xigi doonaan hadduu Ilaahay insha Allah.
Waxaan isku hor fadhina waa inaan accountability iyo transparency samayno. Waxaa dhahday safiirka Etoobiya wuu soo noqon karaa, go-aan annaga maanan gaarin. Go-aanka aad sugaysiin inaa gaartiin, mudane wasiir, maxay tahay? Maxaa dhiman?
Go-aankaas xukuumadda ayuu u yaalaa. Xukuumadda go-aankaas weli maysan gaarin. Marka annaga haddaan nahay arrimaha dibadda, waxaan fulinaynaa hadba istaraatiijiyada dowladdaan fulinaynaa iyo hadba sida mataqaanaa go-aanka ay dowladdu qaadato. Marka go-aankaas oo dheeraadkaa weli lama qaadan.
Warmurtiyeedka ka baxaya shir sanadleega sanad guurada 25aad ee dowladda walbarashada FPENS. Amisha Ibraahim iyo Madokalani faahfaahiyaasa.
Waybaagee kaabileedka Muqdisho caasimada dalkalaha ka gabagabeeyey munaasabad lagu xusaayay 25 sano guuradii ha ka wareegatay dalada walbarashada ee FPENS. Munaasabadan iyo shalay laka afaaftegay beledka Muqdisho, iyadana afaaftegsheega ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxdanka sareyta iyo baaxda walbarashada. Geeka iyo weyba iyo doordena baaxda dalada walbarashada FPENS, gudoomiye gudoomiye ku-xigeen, iyadona geeka gudoomiyaga magadhowden Usahaya Cabdiqaadir Kable iyo weliba gudoomiye ku-xigeen. Munaasabadii hadalka jeediyay gudoomiye Cabdiqaadir Kable ee gudoomiyaha cusub dalada FPENS.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda FPENS, hadday mu'asisiin yihiin, hadday xubno yihiin, hadday guddi fulan yihiin iyo haddii guddoomiyaha uu yahayba. Waxaan leeyahay hawsha aad soo hayseen jazaakumullah khayr, meel fiican aad soo gaarsiiseen. Aad waxaan ugu faraxsanahay in qarnigii labaad bilowgiisii aan aniga mas-uulka noqday meeshaan. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda anima dalban, waa takliif. Waxaan rabaa marka in ballanqaad la ii sameeyo in hawshaani si Sheekh Maxamed Yaasin uu sheegay ee uu sheegay Sheekh Cabdiqaadir Kadle in layla qabto. Haddaan layla qaban oo aanan lala qaban, meesha dalada ay marayso waa ka waraysiin guud ahaanba waxay ka adag tahay meeshii laga soo bilaabay. Maxaa yeelay hadda indhaha meesha xaaladda ay marayso waa meel waxqabadkeedii la arkay, dalada la ogaaday say u socoto, meelaha qaarne aan raali laga noqon karin inay sii shaqayso. Waxaan rabaa marka tiimku inay ballan qaadaan mar kale inay nala shaqaynayaan, hawshaasina maxay ahayd ay noogu kaalmaynayaan. Aniga waxaan ballan qaaday tiimkaygaba aanu mas-uulka ah inaan waqti badan gelino, dadaal badan gelino insha Allahu tacaala, waxna aan kusoo korino insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantahay, jazaakum Allahu khayr, khayr badan Allah idin siiyo, Allah idin abaalmarsho. Asalaamu calaykum.
Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaaday, Muqdisho.
Guulatoodana sharafta lehaanas waliba haayeen akhbaaraadka gudo isinku guuladaasin. Haddana fiirino iyo akhbaaraadka banaanka. Ukraine ayaa sheegay inuu saharidii diyaaradda ee 50 ee walbasaasasa. Militariga Ukraine ayaa sheegeen in lama diyaaradood oo dagaalka Ukraine iyo maraayana badaasay Lviv iyo harideen. Lamadan diyaaradood iyo haayeen diyaarada nooca walba saasayan ee 50. Ma jirto wal-ed, balse haddii la xaqiijiyo weliba iyo nagadaase markii inku horeytii ee Ukraine iyo ku guuleysatay ini iyo haridda bartilmaameedka muhiimkan ah. Falanqeeyaalka iyo weliba iyo sheeganaa in iyo dhaawac weyn iyo ka eta awooda hawada ee xukuumaddaasi Moscow. Guud ahaan way baantaha ka gabagabeeyeen warka hiraabaneed warteelka Arlaadi. Inta warkan koolatoyna ku kulamo doon, amaan Allah.